Xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ayuu ka dhacay kulan looga hadlayay doorka ay culammada Soomaaliyeed ku leeyihiin nabadeynta caasimadda, kaas uu ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, madaxda garsoorka dalka iyo culimowdiin. Qaar ka mid ah culimowdiinka Soomaaliyeed oo madasha ka hadlay ayaa sharxay waxa ay diintu ka qabto daadinta dhiigga dadka muslimiinta ah iyo fikirka xagjirnimada.
Annagoo kala qaybsan, Al-Shabaab iyo cadow kasta oo khatar ku ah dowladnimada mala dagaalami karno. Dowladda, culimmada iyo shacabka oo wada socdo, cid kastaa iska celin karnaa. Dowladnimaan rabnaa kala dambayn. Ilaahi subxaana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Ya ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicuu rasuula wa uli lamri minkum." Waa aayadda dowladnimada. Waa ulil amri waxaa lagu fasiray culummada oo hadda ula joogto iyo dowladda. Culummada dadku waxay baraan khayrka iyo macruufka. Maxaan rabnaa? Maxaan rabnaa? Maxaan rabnaa? Goormaa? Hadda. Goormaa? Hadda. Goormaa? Hadda.
Waxaa loo dhimanayaa koox koox baa loo dhimanayaa. Hal qarax baa dhig laga siinayaa, 30 ruux baa dhimataa lagu leeyahay. Mid kale 500 oo ruux baa dhimatay. Mid kale lagu dhufanayaa haddana. Maxaa lagu leeyahay? Dadku waxay yeesheen resilience bay yeesheenoo way ka sii soconayaanoo nolosha waa socotaa. Wa ayu nolol hada khayr lahaysiiya nolosha sii socon karta xaaladaasoo kale maxay tahay? Waxaan marka rabnaa, haddii Alla idmo, waan adkaynaynaa waxa ka soo baxaya meesha iyada ah inay yeeshaan wax ka dambeeya, garanaysaa, oo dhibaataa taagan, dhibaatadaasu inay istaagto, oo balaa taagan, baladaasi in laga hortago oo la daafaco oo la damiyo.
Caasimaddan waa magaalo qaali ah, waa madaxii Soomaaliya, waa ruuxii, waa qalbigii Soomaaliya. Xasilinteeda iyo nabadaanteeda waxay calaamad u ahaan kartaa soo noqoshadii Soomaaliya u ahaan kartaa. Marka meeshan magaalo caadi ah maaha, waa magaalo ruuxa Soomaaliya iyo soo noqoshada Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya halkan ayaa laga eeganaya. Dowladdii Soomaaliya halkan bay ka guntay, halkan kasoo noqonaysaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uu ku ammaanay culimowdiinka Soomaaliyeed kaalinta wanaagsaneed oo ay ka qaateen nabadeynta Soomaaliya iyo wacyigelinta bulshada.
Hawsha inaysan noqonin kow ha laga soo bilaabo, hawsha inaysan noqonin mid dib inoo dhigta. Waxaan rabaa idinkana arrimahaas oo dhan anoo hubo in mas-uuliyiintii qabanqaabisayna ay daraasadihii ama istaraatiijiyooyinkii idin hordhigeen, rajaynayana hadda in waxaa soo saaraysaan iyadoo daraasad ku fadhisa. Hadaladii Jawaahir ay sheegaysa maqlayseen, hooyada Soomaaliyeed iyo wiilka dhalinyarada Soomaaliyeed ee maskaxda laga xaday sidaan usoo ceshan lahayn wax annagana laga rabo waa. Intaas ka sokow, waxaan rajaynaya maalmaha aad joogtaanna inaad shacabkiina dhexgeli doontaan, isla markaana aan rajaynaya meelaha markaa ku noqotaan aad safiiro awalba waad aheedeen, hadda safiiro laakiin usoo jeesta nabadeynta iyo dib u heshiisiinta iyo sidii dib u heshiisiin looga dhex dhigi lahaa Al-Shabaab iyo dowladdana aad kaalin weyn ka qaadataan. Aad baan ugu celcelinaya arrintaas.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, waxa uu ku dardaarmay in laga qayb qaato nabadgelyada iyo horumarinta dowladnimada.
Aragtida mucaaradka waa loo baahan yahay, mucaaradku inuu noqdo mid wax dhisa oo dowladdu meeshay ka gaabiska tahay ama ay u arkaan in loo baahan yahay in laga toosiyo in loo tilmaamo, laakiin mucaaradku aanu ka faa'iidaysanin amnigii siyaasadayn, horumarkii siyaasadayn, dhaqaalihii siyaasadayn, sida aynu u waajahayna Al-Shabaab guddiga siyaasadaynin. Kaalintaasna waxaan isleeyahay mar labaad culimadaa door uga bannaan yahay in fursad la siiyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha muddada kooban oo inoo hadhay, 2 sanaba imaka ka yar. Intaa ninkii wax isla hayay almiidaan alwaasic oo mucaaradhu doorashaa iman doonta ha sugo, laakiin dowladda fursad ha siiyo si loo shaqeeyo. Ciidamada Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga habeen iyo dharaar naftooda huraya fursad ha siiyo. Shacweynaha Soomaaliyeed ee haween iyo dhalinyaro leh fursad ha siiyo.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.